Hay-adaha garsoorka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa shahaado sharaf shaqo wanaag ah guddoonsiiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ay weheliyeen garsoorayaasha maxkamadda iyo kaaliyaasha garsoorayaasha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana shahaado sharaftan guddoonsiiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, oo ku ammaanay in muddo 5 sana ah uu ahaa hogaanka ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu muujiyey shaqo wanaag iyo xilgudasho, iyagoo la sheegay in muddadaas dheer uu kala shaqeeyay fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha heerarkooda kala duwan, uuna yahay sarkaal ku suntan gudashada xilka qaran ee loo aaminay.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waxaa garabkayga taagan walaalkay Gaashaanle Taliye Cali Xirsi Sahal. Runtii waxaan isugu nimid sagootin iyo u mahadcelin iyo inaan guddoonsiino bilad sharaftan garsoorka gobolka Mudug. Taliye Cali Xirsi Sahal waxay u hayaan amaal weyn muddadii 5ta sano ahayd ee uu garsoorka la shaqeynayey, sida hufnaanta leh, wanaagga leh ee uu ula shaqeeyey. Runtii muddadaas 5ta sano ah oo Taliye Cali Xirsi aan wada shaqeyneynay, Taliye Cali wuxuu qabtay shaqo adag. Shaqadaas adag oo aan sahlanayn ma ahayn shaqo qof kasta ay ka bixi karto. Waxaan ognahay magaaladan Gaalkacyo sida uu u nabadeeyey oo nabadda uga dhigay, dadkii qalalaasaha iyo amni darrada ka wadana oo u soo qabanayay, maxkamaddana oo u horkeenayay. Wuxuu isku hayay laba shaqo muddadaas. Labadaas shaqo waxay kala ahaayeen shaqo ay leedahay ciidanka asluubta. Maxaabiista, sida aan wada ognahay, maxaabiista markay booliisku soo qabtaan oo maxkamaduhuna xukumaan, waxaa loo gudbiyaa xabsiyada dhexe ay maamulaan ciidanka asluubtu. Waxaan ognahay shalay oo aan xarig jarnay xabsiga dhexe, wixii ka horreeyey waxaa xabsi dhexe iyo wax walba iyo labadaa shaqo oo midii asluubta iyo midii booliiskaba isku hayay Taliye Cali Xirsi.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo Galmudug, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, ayaa uga mahad celiyey garsoorka iyo madaxda hogaamisa shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan, oo uu sheegay in culays fara badan ay leedahay, isagoona ka codsaday bulshada reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan hay-adaha garsoorka, uu xusay in la-aantood aysan ciidanku qabanayn shaqooyin badan oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.